Tahajud wax la yidhaahdo oo habeenkii waxaa jira la soo kaco oo la tukado, laakiin ha la soo kaco haddii la yidhi, waxaa meesha ka baxaysa wax la yidhahdo riya annaas, in makarofanadii sidii xilligu markay soo jeedeen oo shanta waqti loo tukanayo oo kale in loo tukado oo dadkii lasoo kiciyo oo makarofanadii intii la camiro dadkii waayeelada ahaa iyo hurdada laga kiciyo, meesha kuma jirto wey. Laakiin in la isku jamaacaysto ma ayna sugnaanin. Waxaa weeye sunnada nabigeenana calayhi salaatu wasalaam, salaada la yidhaha salaatu tahajudo, dadka qaarkood waxay sameeyeen sunnadii witirka bacda taraawiix la tukanayey ayay gelinka dambe geystaan, laakiin in la isku jamaacaysto xagay kusoo aroortay wey? Alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala na soo gaarsiiyey 10kii dambe ee bisha barakeysaneed ee Ramadaan. Mowduuceennuna wuxuu ku saabsan yahay fadlu lcashri alawaakhiri wa fadli leylati alqadri, 10ka dambe fadliga ay leedahay iyo fadliga habeenka la yidhaha leylatulqadrigu uu leeyahay, iyada oo labadaasba ay isla xiriiraan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay in laga raadiyo leylatulqadriga 10ka dambe. 10ka dambena la doonayo acmaashii aynu samayn jirnay inaynu sii kordhino, aynu sii badino, sida nabigeenuba calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha waxay ka warisay inuu nabigu samayn jiray yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih, dadaal uuna samayn jirin ayay Caaisha tiri wuu la imaan jiray rasuulka Ilaahay sala allahu caleyh wasalam markii la gaaro 10ka dambe. Marka dadaalkaas ayaa la doonayaa inuu qof walba uu ku daydo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo uu sii kordhiyo. Dadaalkaasna muxuu yahay? Isla Caaisha xadiid kale waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa axya alleyla wa ayqada ahlahu washadda almi'zara wajadda. Waxay tiri Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa axya alleyla, 10ka dambe haddii la gaaro habeenkii ayuu noolayn jiray. Habeenka maxaa lagu nooleeyaa? Awal waxaan ku noolayn jirnay salaadii cishihii, taraawiixdii, qiyaamuleylkii, sunnadii witirka ahayd. Waxaa noogu sii darsamayaa waxa la yidhahdaa tahajud, oo qofku uu la imaanayo dadaal dheeraada oo xilliga dambe habeenkii intuu soo kaco uu Ilaahay u tadarucayo, oo waxa weeyaan tadarucan wa khufyatan, midda Ilaahay uu yiri idinkoo Ilaahay hoos isu dhigay ay si qarsoodiya Ilaahay ku caabuda, Ilaahay uu yiri subxaanahu wa tacaala. Haddaynu si calan ah oo bannaanka taalloynu isku jamaacaysan jirnay taraawiixda iyo cishaha iyo salaadaha kale haddaynu awal samayn jirnay, hadda mid qarsoodi ayaa kusoo biirtay oo xilliga dambe la doonayo qofku inuu keligii faa'iideysto. Marka axya leyla waxaa laga wadaa qiyaamuleylkii iyo ictikaafkii iyo qur-aan akhriskii ayaa lasii badinaya intii shalay la sameynayay ka badan, 10kii dhexe iyo 10kii hore intii la sameynayay mid ka badan ayaa la sameynaya. Marka axya leyla saasaa lagu wadaayo, dikrigii baa lagu nooleynaya, qiraa'adii baa lagu nooleynaya. Wa ayqada ahlahuna waxaa laga wadaa dadka ayuu kicin jiray. Caaisha waxay tiri intuu ikiciyo ayuu dhihi jiray: orod salaada tuko oo u kac salaadii sunnada ahayd oo salaadihii u istaag. Wa ayqada ahlahu, ehelkana waa baraarujin jirayo, ilaan waa amar nabiga Ilaahay la amray sala allahu caleyh wasalam, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Ehelkaaga far baa la yidhi salaada. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay uu faray, de inagu min baabi owlaa, soo maaha? Ummadduna inagoo ummaddii Nebi Maxameda inaynu ehelkeenna, xaasaskeenna, caruurteenna, dadka aynu guryaha la degannahay inaynu salaadii farno way nooga soo owleysan tahay. Hadday waajib tahay waaba waajib, hadday sunno tahayna waa in la yidhahdo war leylatulqadrigii baa xilligan la raadiyaa, kaca oo salaada tukada. Washadda almi'zara waxaa laga wadaa wuu xanjeeran jirayoo guntiga ayuu dhiisha isaga dhigi jiray, oo waxa weeye dadaalka ayuu badin jiray baa laga wadaa wey. Marka sifaadahaas iyo tilmaamahaas ayuu Nebi Moxamed samayn jiray oo ka dheeraada kuwii horey uu u samayn jiray, tiibaa inagana laga rabaa wey. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Tahajud wax la yidhaahdo oo habeenkii waxaa jira la soo kaco oo la tukado, laakiin ha la soo kaco haddii la yidhi, waxaa meesha ka baxaysa wax la yidhahdo riya annaas, in makarofanadii sidii xilligu markay soo jeedeen oo shanta waqti loo tukanayo oo kale in loo tukado oo dadkii lasoo kiciyo oo makarofanadii intii la camiro dadkii waayeelada ahaa iyo hurdada laga kiciyo, meesha kuma jirto wey. Maxaa yeelay waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nafta waxa loo qariyey Ilaahay baa og. Gelinka dambe mar haddiiba la seexdo oo dadku ay hurdaan, qofku waxaa la rabaa cibaado keligii inuu usoo kaco. Waa sira, waxaa weeye waa cibaado siriya waxa la yidhahdo, cibaado qarsoodiya.
Oo addoonka la doonayo inuu Ilaahay u tadaruco, Ilaahay u soo jeedo, laakiin in la isku jamaacaysto ma ayna sugnaanin. Waxaa weeye sunnada nabigeenana calayhi salaatu wasalaam, salaada la yidhaha salaatu tahajudo, dadka qaarkood waxay sameeyeen sunnadii witirka bacda taraawiix la tukanayey ayay gelinka dambe geystaan, laakiin in la isku jamaacaysto xagay ku soo aroortay wey? Bal sunnada nabigeena calayhi salatu wasalaam meel ay uga soo aroortay oo axaadiidta nabigeena calayhi salatu wasalaam, qofku inuu keligii cibaadaysto oo cibaadadaas qarsoodiga Ilaahay ku xirnaado ilaa salaada subax laga gaaro uu Ilaahay u tadaruco, kaas baa la doonaya. Haddii masjidka uu kuu furan yahay, soo aad oo waxaa weye xilligii, maxaa yeele dadku way seexdaan, soo ma? Ileen aayad ka mida habeenkii Ilaahay wuxuu dadkan u siiyey inay seexdaan oo waxa weeyaan kadibna ay soo kacaan oo hadee salaadii subax iyagoo u diyaar garoobaya. Marka tahajudku waa xilliga dambe inuu qofku dadaal la yimaado, cibaado qarsoodiya oo addoonka iyo rabbigii ka dhaxaysa uu la yimaado. Adiga iyo ilmahaaga iyo xaaskaagu haddaad keligiin aad tihiin, gurigii inaad ku cibaadaysataan ood ku sunaysataan. Haddii masaajidkii kuu furan yahayna aad timaadid oo xilligii aad usoo baxdid, taas baa marka la doonaya, waana midda ugu muhiimsano. Tahajudka waxaa la yidhahdaa qofku inuu keligii soo baxo, cibaadaysto oo khayrkii, ilaan xilli aadan salaad tukan jirin ayaa la rabaa inaad xilli aad la timaadid ood khilaaftid, dadkiina ay hurdaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.